Madaxweyne maahan Ciro ninka la leeyahay ee magacuyaalka ah ee inta wax raadshay oo cintiraaf raadshay, inta Yuhuud u taga yidhi war soo baxa ee dalkayga imaada ee waxila qabdha, waa dhunsan tahay, diinta islaamkaad ka baxday, diinta islaamkaad ka baxdee. Waxaan leenahay derajo kale ma hayside, diinta islaamka dib ugu noqo. Inaan isu soo baxno annagoo shacbiga gobolka Banaadir ah, mahaddaas Ilaahay baa iskale, Ilaahaasaan ku mahadinaynaa. Markaan halkaas uga gudbo, Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Dalka Soomaaliya taaka ka mid ah oo dalka Soomaaliya ka mida in Yuhuudu cagaha soo dhigto miyaan oggolaanaynaa? War ma oggolaanaynaa? Soomaaliya gobolka Waqooyi Bari oo la diriray waagana la dirirsan dulliga iyo waxa munaafiqnimada ah oo meesha yaal, waa uga mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed oo madaxweynaha qaranka ugu horreeyo iyo ninka Abuukar Baalle Qaramada Madow fadhiistay, qof walba oo dalka Soomaaliya halganka midnimada ah u gashay oo munaafaqeenta hor istaagtay, iyadana waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa beesha caalamka, muslimka iyo kuwa lamidkaa oo nagu taageeray inaan dalkan la kala goyn, iyo kana waa u mahad celinaynaa. Soomaaliya Yuhuuddu hadda ma cusba, hadda ka horay mar nagu soo duuleen, Xamaraa laga qaada shacbiga, haddana madaxda qarankaa u socota meesha la yidhaha Somaliland. Annaguna waa daba kici doonaa oo ka heri ma doono. Dalka Soomaaliya taaka ka mida in Yuhuud maalinku hergelo ma oggolaanayno, ma oggolaanayno, mana oggolaan doono. Somaliland waa dad fiican oo dad wanaagsana, waa hal qoys oo dadka Soomaaliyeed oo meesha jooga ka mid ah, dadkii kalena waa diidan yihiin. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed soo raaca, wanaagga raaca, shacabkiinnu waa wanaagsan yihiinoo madaxdaa idinka xun. Madaxda waxaan leenahay dad islaamah adigoo ah oo diinkii garanaya, dunidanuu horreeya oo cilmiga daaci ku ahaay, in Yuhuudda miin laga dhigtaa doqonnimaa keento. Dowladaha islaamka iyo kufriga labada daafood dad waliba dalow leeyahay iyo dowladnimo qaasa. Dad islaamase adigoo ah oo diinti garanaya, dunidanuu horreeya oo cilmiga daaci ku ahaay, in Yuhuudda miin laga dhigtaa doqonnimaa keenta. Waxaan leenahay madaxweyne maahan Ciro ninka la leeyahay ee magacuyaalka ah ee inta wax raadshay oo cintiraaf raadshay, inta Yuhuud u taga yidhi war soo baxa ee dalkayga imaada ee waxila qabdha, waa dhunsan tahay, diinta islaamkaad ka baxday, diinta islaamkaad ka baxdee. Waxaan leenahay derajo kale ma hayside, diinta islaamka dib ugu noqo oo tawxiidka lagu qabto. Tawxiidkii lagu roogsaday oo dhulka la dhigay ee gaaladu ku kor socotana, adduunka haddaan iskula noolnahay waa ku waraysan doonaa, maxkamadeeray leedahay, waana lagu waraysan doonaa. Warka dad badanaa iga sugaayee iga dhammaamaayee, waxaan leenahay inta iga dambaysana waa hadli doontaa, inta iga horraysa.